Aragtaan sida looga shaqaynayo doogga ku yaalla. Riyo ma joogaan, geel ma joogo, looyi ma joogto.
Xaaji Cabdi Ibraahim oo loo yaqaano Xaaji Ila Meereyso oo boqosho ku yimid magaalada Berbera ayaa saaka ka warbixiyey waxyaabaha kala duwan uu ku arkay magaalada Berbera. Waxaanu sheegay muddo sanad ah oo uu ka maqnaa. Xaaji Ila Meereyso ayaana magaalada qaybaheeda kala duwan lug ku soo maray, isagoo oo si weyn ugu bogaadiyey maayirka magaalada Berbera waxqabadka ballaadhan ee uu ka muujiyey magaalada, khaasatan dhinaca wadooyinka. Waxaanu si weyn u xusay goobaha loogu talagalay dadweynuhu inay lugayaan ee waddada dhinaceeda ah, loona yaqaano mashabiyetiga.
Sannad ka hor waanigii halkan imi magaalada Berbera, waanigii ka faallooday. Sanadkii keliyahaa waxa iska beddelay maba qiyaasi kartidba, waayo annaga riyihii iyo dadkii iyo xoolihii ayaa waddo qura wada maraya. Waxyaabahan ka sii yaabay waxa weeye baabuurtii iyo dadkii oo midba meeluu maro, mid waliba waddo uu maro loo sameeyey, nadaafaddii oo sii korodhay, sharaftii magaaladoo kor u qaadantay. Ree Berbera waan u mahadnaqayaa. Berigii waanigii idhi maayirkaa ha la meeraysanina ee ficil iyo cod baa loo baahan yihi. Ficil iyo codkiina way sameeyeen. Taa Berberaan ugu mahadnaqayaayoo Somaliland xusbi mucaaridaanay, laakiin waxqabadka iyo activity-ga uu qofku sameeyo waa la sheegayaa. Waxaanan farayaa farriin, anigu nin waddaniyaanay, golayaasha Waddani ee gobolkan Berbera inay maayirka waxqabadkaa sameeyey taageeraan oo isbaaltaagaan, waayo idiinmaanaan dooran inaa xusbi un taageertaan. Horumarka dalkaannu idiin doorannay, horumarkaa dalkeennu idiin doorannay wayna isgarab taagtaan, maasha Allah. Waxaanan anugu odhan lahaa, haddaan ahay mujaahid ila meerayso, guddoomiyaha maayirada Somaliland ha loo magacaabo. Isagana waxaan kula talinayaa, waxqabadkaagu wanaag dhaafiye, waxaad ku wanaagsanayd in madaxweyne laguu doorto.
Dabcanna ganacsada Yuusuf Cali Nuur oo si weyn ugu soo dhaweeyey magaalada Berbera Xaaji Ila Meereyso ayaa isna ka hadlay dareenkiisa oo xaajiga ku soo dhaweeyey.
Aada ugu mahadsan yahay. Anigu waxaan ku faraxsanahay maadaama odaya maayarkaa uu aada u ammaanay odaygiisii ahay, de nin inankiisii la ammaanay baan ho, waan aad baan ugu mahadsan yahay runtii. Waana maayar qiimale oo dhirtii iyo dhulkii iyo jaamacadihii ka shaqeeya runtii. Waanan dee anigu marka gaaro duco baanu leenahay, ducun baanu leenahay, waan u duceynaynaa. Ilaahay ha ku taageero oo wanaaggana hala arko. Runtii waa idinka arkaya mucaaradkiiba maanta, qoladii mucaaradka ahayd. Qofka mucaarad saas ku wanaagsan yahay waa inuu qofka mucaaradku arka xaqiiqda. Ninku mucaarad wuxuu yahay inuu toosiyo, waxa wanaagsana sheego, waxa xunna uu naga toosiyo. Runtii waxaan kaloo ka cajiba badanaa anigu dadka ajanabiga ah ayaan ku xiranahay. Markay magaalada soo galaan runtii aad bay su'aalo badan ii weydiiyaan, ay yidhaahaan magaaladanu magaalooyin kale ka wanaagsan waa sidee? Markay ka soo galaan, weliba gobollada ka soo raexdaan, runtii su'aalo badan bay weydiiyaan, waayo waxay arkeen dhirtan iyo nadaafadan iyo waddooyinkan uu sheegay odayga Xaaji Cabdi. De waana ku mahadsantahay maayarkana, waa u bogaadinaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.